Laba dagaal ka hawl galan, laba dagaal, Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka u ahaay iyo Bacadweyn.
Dagaalame ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Dhuusamareeb, kadib markii uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidanka booliska ee deegaanka Ceeldheere ee qaybta ka ah howlgallada culus ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelhelay. Dagaalamaha oo magaciisa afgarashadu tahay Carays ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, wuxuuna codsaday in la cafiyo, haatanna uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo ururka Al-Shabaab. Carays oo iminka gacanta dowladda ku jira 7 cisho ayaa sheegay inuu ka dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug oo ururka Al-Shabaab kala soo shaqeeyey jabhado muddo 4 sano ah.
Carays la yidhaha. Waxaan ku beeray 4 sano aan ku beeray. Waxaan ugu beeray degmada Ceelmigaag. Wiil abtigay ah oo habartiila ilma abtiila ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga marka ugu qanciyey, adiga hau ahaay. Kabacdi maskaxdeeda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay marka uga waday, adiga walaalahay marka la joogaa, waxaa igu yaab badneed wiil adiga qolada dowladda ka mid ah oo adiga ay iin soo qabteen, ay dhaheen adiga dowladda la shaqeedaa, mushaarad ka qaadataa. Adiga wiilkii si adiga u dilayeen, u dhibaateynayeen, oo mugii dambe iska qirtay. Maalinta dambe iska qirtay, maalin dambe doo iska qirtay, waxay dhaheen adiga waa shaar fiican lagu gelinayaa, shaarkaa lagu soo dhaqayaa, waa lagu soo dhaqaya. Markay dhaheen wiilkii adiga fiican mudaha aa wiilkii la baxshay. Wiilkii markii la baxshay, wiilka haddii la baxshay, adiga wiilkii markii la baxshay oo wiilkii labada indhood markii indhahii laga xiray, wiilka saddex baalto adiga lagu riday, saddex baalto, saddex baalto kala dambeyda markii lagu riday, saddex baalto kala dambeyda lagu riday, adiga markii lagu riday, wiilkii dhima diida, waa ku dhacaa. Marka waa dhima diida. Wiilka kii soo ag maraaba dhagax uu isaga ridaya. Dhagax markuu isaga ridaya, mugii dambe aan calool xumo u adkeysa waay, calool xumo u adkeysa waay, calool xumo marka u adkeysa waaya ee adiga kabacdi waxay iga dareemeen inaan ninka u ahay, inaan ninka aan u calool xumaanayay arkeen. Gaal murteed oo calool xumahay dhaheen. Saas markay dhahaan, aan iri u calool xumay, u calool xumay. Markaan iriyey ay shib iga dhahaan, shib marka iga dhahaan, saastay shib iga dhahaana, adiga wiil hadda aan aad u garanaya isoo ordow oo loo baalato madaxa ugu dhufto. Saasaa marka taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu yaab badneed waaridkaa lagu soo xusuusimaa, waaridkaa lagu tusimaa, qof waaridkaa qof ku tusimaa, wax waaridkaa lagu tusimaayo waaridka. Taasaa intaasaa igu yaab badneed aniga Shabaab intaan soo marayay.
Taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjeex, ayaa sheegay in dagaalamahan uu xiriir la soo sameeyey ciidanka, sidaasna ugu suurto gashay inuu isu soo dhiibo.
Abaaro saacadduna ay tahay halka saaca habeennimo ayuu isku soo dhiibay, isagoo ka yimid dhankan bariga ah kooxuhu ay hadda joogaan khawaarijta ah, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, isagoo duruufaysan, dhibaato badan iyo rafaad badanna ay ka muuqato ay u geysteen ilmaha Soomaaliyeed ay aada u dhibaateeyaan. Waxaan leenahay mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan gacmo furan kusoo dhoweyno. Wax kasta oo dhib ah ay u dhibaanna waxaan diyaar u nahay, waa la daqnanaynaa inaan kaga qayb qaadano af iyo adin intaba. Waa soo dhoweyneynaa soo goosashada iyo kasoo tegista ilmaha Soomaaliyeed ee ay khaldeen kooxaha khawaarijta ee fekerka qaldan sida qaldan loo geliyo. Waa soo dhoweyneynaa kasoo tegitaankooda. Kuwa kaloo hadda maqanna waxaan ku boorinaynaa, waa soo dhowaada, imaada guryihiina, Soomaalinimada iyo islaamnimada ka run sheega. Waxa la inii sheego ah 24-ka sac la idin leeyahay gaalaa joogta iyo balaayaa joogta inaysan jirin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.